Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibyaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona mar kale shaxda caawa Chelsea waa lasoo xadaalaleeyahay, saaxiibyaal. Sida Sky Sport ay soo warinayso, Faransiiska ayaa mar kale soo dusiyeen xogtii shaxda oo loo gudbiyaa laleeyahay, saaxiibyaal. War Chelsea see wax u jiraan? Waa markii labaad oo xiriira asbuucan gudihiisa in Chelsea shaxdeedii labada lugood ee la ciyaareysa kooxda kubadda cagta ee PSG banaanka ay taalo. Haddaba shaxda la gudbiyey hadday sidaas noqoto, ciyaarta markii la gudagalayo shaxda ay Chelsea soo bandhigi doonto, reality markii laga hadlo, Chelsea baaritaan adag ay u baahan tahay leeyahay, saaxiibyaal. Shaxda waxyaabaha lagu sheegay waxaa qayb ka ah oo safka koobaad lasoo xushay qayb ka ah laleeyahay, saaxiibyaal, in kursiga keydka loo dhaadhiciyay ninkii Fofana ahaa qaladaadka uu sameeyey kulankii hore darteed. Sidoo kalena goosha laga saaray ninkii Jorgensen ahaa oo kulankii hore kusoo bilowday, gooshana caawa uu kusoo bilaabanayo goolhaye Sanchez. Daafaca dhaxane Tosin Adarabioyo ayaa bedelaya laleeyahay ninka odayga ha. Shaxda qaabkaasi kamid a lagu leeyahay. Sidoo kale Reece James waa maqan yahay lagu leeyahay, saaxiibyaal. Malo Gusto shakiyaa la gelinayaa, sidaa daraadeed dambeedka midig xitaa Acheampong a kusoo bilaabanaya laleeyahay caawa. Ha qadka dhexe Romeo Lavia iyo si wada jir ah Moises Caicedo ugu soo bilaabanayaan laleeyahay, saaxiibyaal. Pedro Neto maadaama ganaax uu ka badbaadanay, safka koobaad isagaa kusoo laabtay, waxa uuna bedelayaa shaxdii weerarka inta badan ahayd ee Garnacho kulankii Newcastle uu kusoo bilowday. Soo Garnacho keedkuu fadhiyaa. Mar kale shakiga Garnacho madaxa ka fuulaya. Waa markii labaad oo kursiga keedka ku jiro, shaxdana la dusinayo. Ninkan weli waqtigii Man United uu joogay, mar walba uusan ciyaarayn ama shaxda uusan ku jirin, shaxda hoos mid walaalkiisaa la shaqeeyaa la dhahay, way iibsadaan kabacdi shaxda. Ha wargeysadaa laga iibsanaa shaxda 8 saacadood kahor, 5 saac, 6 saacadood kahor waa laga iibsanaa, lacag fiicana laga siisanaa. Dabadeed shaxdii soo daawaceen, shaxda Chelsea waa tanahay leeyihin, views badan, like badan, lacag badanaa laga sameynayaa. Majaladaasna waxay noqonaya majalad la aamino oo xogta si saxa kusoo hesha. Marka ninkaa khiyaanolaha Chelsea ku jira iska soo dhex saaraa dhihi lahaa, saaxiibyaal, haddii caawa ay run noqoto sheekada mar kale media haysata, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale waana suuragal macalinkana maybe isaga laftarkiisu wuu arkayaa inuu shaxda wax ka bedelan, waa suuragal leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin calaama su-aal sheekadan diraysaa iyo fariin alert red ah, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga tago, ninkii Casemiro ahaa waa ogtiin, saaxiibayaal, toddobaadkan guushii United ay gaartay kadib taageerayaashii isaga sida iskula falgaleen, one more year ka dalbanayeen, warar ay soo baxayeen in Manchester United ay bilaabday inay xidigan markaan fiiriso bal inay qandaraas kordhin u sameyso. Waxaa ka hadla arrintaas, saaxiibayaal, wariyaha dhanka suuqa markay imaato aadka looga dambeeyay ee Fabrizio Romano. Waxa uu sheegayaa, saaxiibayaal, ma jiraan wax iska bedelay Manchester United kaasoo ku aadan go-aankii Casemiro uu kaga tagayay Man United. Never, wax walba way isbedeli karaan uu leeyahay, 2 bilood ka badanaa dhiman ciyaaraha. Laakiin wuxuu leeyahay hadda waqti xaadirkan la joogo wax alert ama fariin ka imaanaysa Manchester gudaheeda oo ah isbedel in la rabo in lagu sameeyo wixii hore loogu heshiiya habeeraatee ma jirto leeyahay. Dhanka Casemirona ma jirto, dhanka kooxdana ma jirto, laakiin wax walbo way dhici karaan uu leeyahay, saaxiib yaal, waa football, laakiin haddeertan ma jirto uu leeyahay. Casemiro leh wax kooxa ilaa haatan uu heshiis la galay ayana ma jirto uu leeyahay, saaxiib yaal, oo go-aan weli ma uusan gaarin. Marka inuu baxayo go-aan ku wada gaareen, laakiin kooxda uu ku biiri lahaa xitaa weli ma uusan go-aansanin leeyahay, saaxiib yaal. Marka sheekadaasi biyo qabow waa lagu shubaya, saaxiib yaal, mana jirtaa leeyahay wax wada hadal oo United ninka ay kula jirto. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa qorsheynaysa inay isku daydo soo qaadashada xidiga qadka dhexe ee Real Madrid kaga ciyaaray Faransiiska ee lagu magacaabo Camavinga. Ninkan waa mid kamid a ciyaartooyda dhalinyarada qadka dhexe aadka loo xishmeeyey, saaxiibayaal, Real Madridna waqti badan ku qaatay. Ninkan koobo fara badan waa ka dhargay Real Madridna waayii dambe, inkastoo dhaawacyo ay jireen dhibaateynayay, haddana waxa uu ka mid ahaa mar walba haddii la helo xidigaha muhiimka u ah Real Madrid safkeeda koowaad, saaxiibayaal. Liverpool ayaa doonaysa, saaxiibayaal, inay Premier League usoo dhaqaajiyaan oo qadka dhexe ay xal uga dhigaan xil ciyaareedka soo socda. Marka Camavinga Real Madrid ma fasixi doontaa? Liverpoolna qiimo intee ayaa kaga kici doona? Waxyaabaa la sugayay, saaxiibayaal, laakiin waxaa leeyahay Liverpool aad bay u xiiseynaysaa xidigan Faransiiska ah. Dhan kale, saaxiibayaal, Jamie Carragher ayaa ka hadlay, saaxiibayaal, xaaladda Casemiro. Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, waan arkayna uu leeyahay bandhiga fiican uu sameynaya isaga, kooxda taageerayaasheeda siday ula falgalayeen, u heesayeen. Yacni Casemiro wuxuu leeyahay seasonkiisa ugu horreeyay Manchester United si wonderful ayuu ciyaar uu leeyahay, seasonkiisa ugu dambeeyana si khatar ayuu u ciyaarayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga sida aan qabo waxay tahay inay u fiican tahay Manchester United in ninkaa Casemiro xilli ciyaareedka markuu dhamaado uu iska baxuu leeyahay, si Manchester United qadka dhexe ee ciyaartooy ugu soo xoojisato oo ay suuqa u gasho, ciyaartooyna usoo qaadato. Ninkan da'diisa hore usii badatuu leeyahay.
Bandhig fiican waa uu sameynayaa, sharafeen u toolaya asagana isaga oo bandhig fiican ku jira inuu kooxdiisii macsalaamiyey, taageerayaashuna ay jeceyl badan u qabaan. Marka wuxuu leeyahay isaga way u fiican tahay, kooxdana way u fiican tahay in isbedelkaa dhaco. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Van de Ven ayaa ka hor imaaday falanqayaasha qaar siday u hadlayaan saameynta ay ku yeelatay ciyaartoyda. Saaxiibayaal, waxa uu leeyahay waxaa aragnay in badan iyada oo laleeyahay ciyaartoydu waa isdhiibeen, mana doonaya inay dagaalamaan, waxayna rabaan kooxdu hadday Serie B-da u laabato ay hubaan inay kooxda iskaga tegi doonaan. Hadalkaasi wuxuu leeyahay si deeply ayuu saameyn noogu yeeshay, wax ka jirana ma lahu leeyahay, ciyaartoydana maskaxiyan ayuu saameeyey leeyahay. Ma jiro leeyahay ciyaaryahano doonayaan inay kooxda iskaga tagaan haddii xaalad adag kooxdu ay dhexda ka gasho oo Serie B u laabato. Sidaa daraadeed annaga dhan waxaa u dagaalamaynaa, uu leeyahay, si kooxdan u badbaadi lahayd oo ay kaga badbaadi lahayd inay u laabato horyaalka heerka labaad. Marka wuxuu leeyahay hadallada qaar aa dhehaysaan qolada punditska ha ka fiirsadaan, uu leeyahay, saaxiibyaal Van de Ven. Sidoo kale, saaxiibayaal, Neymar Jr ayaa sheegay inuu ka niyad jabay markii uu iska waayey listiga ciyaartoyda xulka qaranka Brazil, kuwaasoo ciyaaraya kulamada Croatia iyo weliba xulka qaranka Faransiiska. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu u dagaalamayay si markii mar kale u xiran lahaa maaliyadda jaalayaasha, balse waxa uu dhahay, saaxiibayaal, one more call ayaa haray, waana sax. Kulamadan saaxiibtina markii laga tago, one more callka hadla wuxuu haray wuxuu yahay, saaxiibayaal, kan ciyaartoyda ugu dambeyn loogu yeeri doono koobka adduunka waqtigiisa markii la gaaro. Sidaa daraaddeed waa kama dambaysta kaa waxa la xulan doono. So wuxuu leeyahay ma rajo dhigayno, ma isdhiibayno, waa inaan, wuxuu leeyahay, si adag aan u shaqeeyaa si aan qayb kaga noqdo ciyaartoyda ugu dambeyn loogu wacayo World Cupka. Saaxiibayaal, Neymar Jr wuxuu rajeynayay inuu qayb ka noqdo ciyaartoyda kulankamada saaxiibtinimo ciyaareysa si uu iskugu sii diyaariyo xulka qaranka, isaga oona aaminsanaa in Santos shaqadii uu ka qabtay ee mudneed in lagu tixgeliyey, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, Brazil sharci waxay leedahay mugta markii lagu dhawaaqayo ciyaartoyda xulka loo wacayo, macalinka TV-ga soo fadhiisto, kadib ayuu magacyada ciyaartoyda ku dhawaaqaa. Ciyaartoyduna sidaasi caalamka meel kastay joogaan ee iskaga daawadaan waqtiga la ballamiyey si ay u ogaadaan in la wacay in kale. Joao Pedro wuxuu kamid ahaa ciyaartoyda uu hilmaamay macalinka magacyadooda uu ka booday markii uu listiga soo saarayay, saaxiibyaal, ciyaartoyda la wacayo. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahaa markii uu macalinka oo magacyadii dhameeyey ila weeraryahanada u dambeeyeyne uu iska waayey magaciisa isagoo ku dhawaaqayo Carlo Ancelotti, wuxuu dhahaa reality markii laga hadlo waxaa dareemay niyad jab. Sidoo kalena wuxuu dhahay aada waa niyad jab dhahay, dhaladana waa ka kaco dhahay. Laakiin in yar kabacdi taleefankeyga wuu soo waasho dhahay, waa la isoo wacay, asxaab, qaraabo, wixii dhan waa la isoo wacay, hambalyo ayadoo la leeyahay. War maxay tahay hambalyadan in xulka qaranka lagugu wacay? Macalinkiibaba igu cimbeysay rabtiin mayo. Dib aan ugu soo laabtuu leeyahay, maadaama listiga ciyaartooyda magacyadooda soo daabacay, waxaan ku arkuu leeyahay magacayga oo ku jiro. Soo markaasaan garwaaqsada uu leeyahay in macalinku listiga aan ugu jiray, laakiin magaceygii uu ka booday oo uu yaro hilmaamay. Taas marka wuxuu leeyahay xoogaa yaro waxay lahayd xaalado micnaha emotional oo kala duwan ayay ahayd uu leeyahay. Aadaan ugu faraxsan uu leeyahay in xulka Brazil ugu dambeyn markii ugu horreeyay laga waco leeyahay, saaxiibyaal. Marka Joao Pedro reality markii laga hadlo waa u qalmay in xulka qaranka Brazil ugu dambeyn loo waco, isaga iyo weliba Igor Thiago waa labada wiil Brazilianka xilli ciyaareedkan bandhiga fiican ka sameynaya Premier League. Nina 19 gool dhaliyay, halka ninka kalena 14 miya ama 15 meelahaas gool Premier League-gana uu leeyahay isaga, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, in badan waa la dhahay ninkan dhaawac laa tahay Luke Shaw, markan waa in loo sacabo tumaha leeyahay, saaxiibyaal. Wuxuu noqday ninka keliya ee Manchester United ah ee dhammaan 30-ka ciyaarooda Premier League safka koowaad kusoo bilowday. Ma aaminaysaa? 30 ciyaarood oo Manchester ciyaartay, sideed kulan oo dhimay tartamada Premier League, 30-ka ciyaaroodba hal ciyaar ma seegin. Waa ninkii warniyahow, ninkan World Cupka isku diyaarinooya haddaan fahmay. Eurogina saan camal oo kulamo badanaa loo haystay. So this time waxaa lagu leeyahay waa waqtigiisii ugu badnaa Luke Shaw oo Manchester United si joogta ugu ciyaaro. 30 kulan ayuu ciyaarta ready ahaa Premier League xilli ciyaareedkan, saaxiib yaal. Marka Bruno maasaa ka fiicnaa, Bruno dhaawacaa soo galay laba kulan, saddex kulan miyaa oo ciyaaraha ka maqnaa, saaxiib yaal. Marka ninkan waa in lagu ammaanaha leeyahay, saaxiib yaal, maadaama in badan oo injury prone ahaa, ugu dambeyn 30 games ayuu ciyaaray, saaxiib yaal. Wuxuuna rabaa in rekoorkiisa uu sii ilaashado, sideedda ciyaarooda hartayna u ciyaaro, dabadeedna xulka qaranka Ingiriiska oo Thomas Tuchel ugu yeeray, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Newcastle United Eddie Howe ayaa ka hadla, saaxiibayaal, xidigiisa aadka loo baadigoobayo ee Talyaaniga u dhashay, saaxiibayaal, Sandro Tonali. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Sandro waa mid kamid a ciyaartoyda, wuxuu dhahay, aysan saameyn ku yeelanin speculationka ama waxyaabaha hadalhaynta ee suuqa la wareejinayo leeyahay. 100% ayuu isku diyaariyaa leeyahay ciyaaraha.
Hadda dhaawac yaruu qabo, kulanka ugu dambeeyey ku sheegay, hadda wuu soo laabtuu leeyahay. Waxaan tijaabin doonaa fitnesskiisa sida uu noqdo, tababar adag hadduu sameeyo oo enough yahay baby, markaas waxaa u xulanaynaa uu leeyahay kulanka Champions League habeen dambe ee Barcelona la ciyaarayna uu leeyahay. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan aad u adag, professional ah, diiradana saaraya. Haddiiba uu jiro dhaa ciyaaryahan macnaha focuska aan luminayninba oo diiradda saaraya ciyaarihiisa, waa isagu leeyahay, saaxiibyaal. Marka intaasaa muhiim uu leeyahay. You never know, wixii dhacana waa arkaynaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Fabrizio Romano ayaa isna ka hadlay xaaladda Marcus Rashford. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, in Barcelona Manchester United ay hadal cad u sheegtay oo ay ku wargeliyeen. Hadalkan in badan aan kusoo celiyo waa inii sheegay. Caawana Fabrizio mar kale sheegaya, waxaa la dhahow leeyahay Barcelona keena 30-ka milyan aan ku heshiina, xidigana qaata, ama aysan ahayn dib inoogu soo celiya oo meeshiisii ku soo celiya, koox kale ayaan ka iibsanaynaa annagana, 30-ka iyo ka badan aanba ku heli karnaaba. Marka Barca waxay isku dayeysaa leeyahay, saaxiibyaal, in amaah kale lagu siiyo xidiga sanad kale oo dheeriya si uu uga sii qalqaalsadaan. Laakiin United waa maya ayay dheheen, saaxiibyaal. Xidiga hadduu idin anfacay iibsada, 30-ka milyan keena, ama haddii kale dib iskaga soo celiya. Marka go-aanka hadeertaa Laporta xaggiisu jiraa leeyahay, saaxiibyaal, inkastoo weliba ay heshiis shakhsiya la gaareen xidiga Marcus Rashford oo ay Barcelona iyo Rashford dhanka qadaraaska iyo mushaaraadka iyo wuxuu qaadan lahay wax walba ay isla meel dhigeen oo hore u heshiiyeen. Waxaa dhineed oo keliya Manchester iyo Barcelona inay heshiiyaan. Haddaba Manchester United warkeedu waa cad yahay, 30-ka milyan ayayba isleedahay waa fududaateen, 30-kii keena laleeyahay. Barca marka xidiga waxay ku haysan kartaa laleeyahay, saaxiibyaal, in qasnada Manchester United 30 milyan inay ku shubaan, ama waxay noqon doontaa, saaxiibyaal, haddaysan awoodin inay dib ugu celiyaan United, saaxiibyaal, ayna ay koox kale kasii iibiso. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa calaamadeysatay xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez, kabtanka kooxda Inter Milan ee ka dhisan horyaalka Serie A Talyaaniga. Wiilkan Argentineska ah ayay Chelsea u aragtaa, saaxiibyaal, weeraryahan experience kaasoo hogaamin kara dhalinyarada Chelsea ee haatan, saaxiibyaal, weerarka ciyaareysa. Xidigan Lautaro Martinez waa mid kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka Argentina xitaa muhiimka ka ah ee Inter Milan wacdarada ka dhigay, sababna u ahaa ciyaartooydii in badan in Inter Milan Champions League meel fiican ay ka gaarto sanadii u dambeeyay, saaxiibayaal. Ha laba jeer inay finalka Champions League ciyaarto wax weyn ayay u ahayd kooxda kubadda cagta Internazionale. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ahay in heerkaas ay gaarto Lautaro Martinez. Sidaa daraaddeed Chelsea waxay rabtaa ciyaartooy experience in kooxda lagu soo kordhiyo. Lautaro ayaana rabaan in xil ciyaareedka markuu dhamaan, saaxiibayaal, ay waaxda weerar kusoo kordhiyaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka Tottenham markaa arrimo positive uu sheegaya. Saddex ciyaaryahan uu sheegay inay diyaar u yihiin kulanka habeen dambe kooxdiisa ay la ciyaareyso Atletico de Madrid tartanka Champions League kulanka dhici doono gurigooda, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay Bergvall oo qadka dhexe ka ciyaara, Udogie oo nambarka tareega ee difaaca ka ciyaara, iyo weliba kabtankooda Romero inuu dib usoo laabanayo, saaxiibayaal, diyaarna u yihiin kulanka Atletico de Madrid inay qayb ka noqdaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu hubo una dagaalami doonaan sidii uu kooxdiisa kaga badbaadi lahayd heerka labaad. Wuxuu dhahay waan hubaa inaan Tottenham ka badbaadin karo horyaalka heerka labaad. Durbo way noo bilaabatuu leeyahay, dhibicda ugu horreeyay toddobaadkaanaan qaadanay, waa inaan dagaalanaa uu leeyahay inta noo harsan. Saa daraaddeed ugu dambeynna waa ka badbaadi karnaa uu leeyahay inaan heerka labaad u laabana, saaxiibyaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa aan kusoo xiraya, saaxiibyaal, waxa uu yahay United ayaa wax walba isugu geynaysaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Barcola, kaasoo uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Waxay u arkaan bedelka saxda ee Marcus Rashford, kaasoo ay rabaan inay ka takhalusaan ama Barca toos u qaadi doonto ama koox kale laga iibin doono. Barcola ciyaartoyda garbaha ka duushay ee dhalinyarada ay soo socota mid kamid ah loo arkaa, haatanna waa mid kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan Paris Saint-Germain. Laakiin United aa leeyahay, saaxiibyaal, xidiga xiise ba'an ay u qabtaa, waxayna rabaan inay booska Marcos ku buuxiyaan. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena. Wixii soo kordha barnaamijka xiga wuxuu noqon doonaa Champions League caawa isugu soo laaban doona, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.